Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaa, waa Muniir Official, the boys by yeah. Waayka waa soo laabtay. Waxaan rajeynayaa social media waxyaabaha ka isticmaala sida Instagramka oo kale inay igu soo follow gareysaan, linkiga hoosena ugu yaalaa. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa kaleeto leenahay YouTube ay ku qoran tahay Muniir Army, oo ah YouTube-keena labaad oo aan ugu talagalna taageerayn inay waxyaabo badan ugu soo gudbino. Isagana subscribe waa saaran kartaa, linkiga hoosa ka helay. Guys, soo dhawaada. Hal waxaa idiin sheegaa, sideeda bannaan aniga ma jecli dadka afaarahooda inaan ka hadlo, arrimaha ay wataan ama noloshooda inaan ka hadlo oo wax ka sheego ma jecli, sababtoo ah mar walba oo ay wax dhacayaan ama waxa qofkaas ku dhacayo ama uu sameynayo annaga ma ogin. That's why aanan u jeclayn dadka afaarahooda inaan ka hadlo. Sidoo kaleeto waxyaabo i qabsadayna way jiraan oo ku saabsan arrimahaas. Abwaanka weynaa, Abwaan Hadraawi, markuu xanuunsanaa qofaa isoo wacay, wuu dhintay igu dheh. Wuxuu rabay inaan lasoo fadhiisto oo kheykheyliyo oo hadlo. Marka sababaha aanan uga hadlin dadka howlahooda waxaa ka mid ah maadaama aanan aniga arrintaas goobjoog ka ahayn. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo oo like anoonan usha dhinacna u rideynin, dhinacna u rideynin. Waxaan rabaa afar qodob inaan ka hadlo oo ku saabsan walaalkeen Qadar iyo walaasheen Fahiima oo ayaantan social mediaha ay ka nasan la'dahay. Waxaan rabaa afar qeybood oo kala qaadi doonaa. Qadar mid baan leeyahay, Fahiimana midaan leeyahay, dadka shacabka commentiga soo qoronna midaan leeyahay, youtuberada ka hadlayna midaan leeyahay. Waa afartaas qodob. Haddaba Qadara nin ragay Qadara ku hormarno. Dad badanoo waxaa arkay aad iyo aad iyo aad iyo aad u jalbaysan oo dhahayo wiilka masaakiinka ah hala dhaafo, waxaan ma ka suurtoobaan, gabadhan iyadaa rabta wiilka, maadaama ay qurbo keentay inuu ka tagay diidan tahay, waa maskiin, isoo la dhahayo oo dad xamaasad badan ay qaaday oo isi difaacaya aan arkay. Laba midba way dhici kartaa. Haddaa idin sheegaa in wiilkaas uu iska yahay nin berri ah oo masaakiin ah oo waxaanu meesha ka socdo iyo waxaan qaawan oo meelaha lasoo gelgeliye la sheegayo uusan waxba ka ogeyn, way dhici kartaa. Sidoo kaleeto waxaa dhici karto inuu wax ka og yahay, uu wax walbana qasaayo, fitna cindi geel bilaaw ilaa dhammaad inuu isaga yahay na way dhici kartaa. Marka waxaan rajeynaya dadka commentiga qoray inaadan ku dhex dhumina. Marka ninka Qadar hal midaa leenahay: Rio, waxaan waa wax idinka haraay, waxaan waa wax social media ku jira. Haddii aad dhimataan xataa ilmihiin inay daawadan laga yaabo. Inta Ilaahay ka baqdo, haddii aad wax isku og tahay, far bugta iyo meelaa is og, ani ma dhihin. Haddii aad wax isku og tahay niyow, inay inta Ilaahay ka cabsato waxyaabaha aa samaysay dib uga laabo. Haddii aadan samaynin oo waxaan meesha ka socda aadan shaqo ku lahaynin, Ilaaha ku jeedo, Ilaahay garabkaaga ha galo, nin wanaagsanaa tahay haddii aadan samayn. Haddii aad samaysadna Ilaahay ka cabso, cause bini aadan wax walbaa ka suurtooba. Yaa waxba la dhihin wiilka waa maskiin, wiilka waa saan, yaa waxba la dhihin. Bini aadan wax walbaa ka suurtooba. Adduunyada intaad joogtid wejiga Ilaahay iyo hooyada oo gabar ah bisaadan arkin, wax kasta inaa aragto waa laga yaaba. Dadkii hore waxay dhihi jireen adduunka intaad joogtid ninaa dhalay ma maqlaysid, laakiin hadda waa maqalna taas. Marka hadda waxaa dhihi karnaa hooyada oo gabar ah iyo Ilaahay wejigiisa aadan arkayn. Marka niyow intaasaa ku leenahay, waxaan waa adduunyo. Niyow, haddii arrimahaas aa faraha kula jirto inaad kala baxday. Gabadha dhankeeda aa usoo gudubno, waana meesha ugu badan uu nabarka uu ka jiro, xanuunka uu ka jiro. Laba midaa leeyahay. Maanta ani raalli kama ihi gabar walaashay ah ama ani ah wax uu ahay waalid in arrinta gabadhaas walaasheen Fahiime ay sheegaysa oo kale ay qabsato, ma ogoli, waana ka damqadaa, waana waxa ragga isku dilo dumarka. Gabar waa wuxuu raggu isku dilo, waana u dili lahaa. Runtaa kuu sheega, hadduu ku samayn lahaa qof saas walaashay waa u dili lahaa, ma ii noolaan lahayn. Haddii middaas ay jirto, aad iyo aad uga xunnahay oo ninkaas inuu Ilaahay ka baqo waa u sheegnay. Laakiin waxyaabo isqaban la aa jiro oo aniga aad diidanahay. Social media maalmahan waxaa arkay qof walba oo target leh ama meel u socdo wuxuu kicinaa dumarkii. Gabadha way videoyadeeda waa daawaday, inaa idiin daara ma rabin. Waxay leedahay dumarka waa la abuusaa, dumarka saanaa la yeelaa. Waxba dumarka Soomaaliyeed ha kicinin.
Haddii adi Ilaahay kuu qoray in dhibaatooyinkaas iyo waxaas ay kugu dhacaan, waa kula xanuunsanaynaa, walaasheena tahay. Laakiin dumarka Soomaaliyeed oo dhan wax dhib ku haya male. In dumarkii aa kicisid, labada point aa kugu haysto oo ani ahaan i xanuujisaa kuu sheega, in dumarkii aa raggii ku kicisid oo aad dhahdid dumarka waa la abuse-aa, dumarka saanaa la yeelaa, totally waa qalad. Midda labaad, in arinta hadda adig ku haysato inay run tahay, inay been tahay, Ilaaha og. Inay run tahay iyo inay been tahay Ilaaha og. Waxba ha ka aaminin social media waxaa ku aragtay. Ilaaha og inay run tahay iyo inay been tahay. Laakiin arrinta adi hadda ku haysato inaa wax simple ah dadka uga dhigto ma ahan. Runtaa kuu sheegaa, annaga qabrigaana la dhigi doonaa, dhinaceynana aboolaa cuni doono. Waa inaan runta isku sheegnaa. Caadadayday ahayd isoo gym-ka jooga inaa u diro, isoo banooni ciyaara inaa u diro, isoo musquul ku jiro inaa u diro. Maxay kaysan doontaa beri gabdhihii Soomaaliyeedna inay ku dhiiradaan ee waxa maanta idin haysta ama idinka dhex taagan ee kulligood sameeyaan? Markii taas laga soo gudbo, gabar muslin ah waxaa lagu yaqaanaa xishood, weliba khaasatan gabar Soomaali ah waxaa lagu yaqaanaa xishood. Marka inaad simple si simple iska soo fadhiisatid oo dhahdid saasa u samayn jiray, 200 oo video uu iga hayaa, ana 500 ka haya, macquul maaha. Qof mas-uul ah, qof wax bartay inaad tahay way kaa muuqataa, laakiin u dhaqan. Haddii ay waxa jira run yihiin, sharciyaa jiro, dadaa leedahay, qofkaasna daduu leeyahay. Qof dhulka ka soo baxa male, dameerka jidka maraayo daduu leeyahay. Si sharci inaad ku kala baxdaan idinkoonan buuqin way fiicnaan lahayd. Ilaahayna hakaa dhib hakaa kor qaada kuleeyahay dhibka. Dadka commentiga ii soo haray, dadka commentiga, idinka qabiilaa liidin cadaaba, qabiil aa liidin cadaaba. Inaa Ilaahay ka cabsataan, waxaadan waxba ka ogeyn inaadan qofna ku mucaaradin, qofna ku taageerin. Adoo qofka heebtiisa fiirinayo inaadan la safanin gabadha, adoo wiilka heebtiisa fiirinayo inaadan wiilka la safanin, oo haddii aadan waxaan waxba ka ogeyn Ilaahay ka cabsatid oo bannaan ka martid. Youtuberada iyagana sidoo kale taasoo kalea leeyahay. Muhiim ma ahan in waxaan lagu fiirsaday inaan lagu fiirsanin. Ha u dhaqmin in waxaan ay ku gadmaan, ay ku kacaan, adoo qof kale sharaftiisa dhaawacayo, adoo qof kaleeto dhibaataynayo, shaatigiisana wasaqaynayo. Ma ahan wax qurux badan in hal qof aa caadi u shuculo kartid. Haddii aadan dhexdhexaad uga hadli karin, sida wanaagsan dadka aadan u sheegi karin, marka hore faraha kala bax. Wax kaloo views laga raadiyo way jiraan. Marka labadan maalin aa YouTube-ka ba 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 chu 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 saana ah saana ah kasoo dheysiya kaawaalin, adeer godaa ku sugahay, taas ha ilaawi. Intaasaa ku leeyahay. Marka labadoodaba intaasaa leenahay. Waan ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Haddii qof aa ku xadgudbay ama si qalad ah ula hadlay, iga raali ahaada ye. Laakiin sida wanaagsan waxay ahayd wax walba mara ka hoosteed inaad ku dhammaysaan. Haddii wax jiraan, wiilkii inuu Ilaahay ka baqo uu iska daayo wixii jiro. Haddii gabadha ay wiilka nabays, iyadana inay Ilaahay ka baqday ay iska dhaafto. That's all. Intaas idin leeyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan kaga tagaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad share garaysaan, berrita cashar fiican baad yeelaysaa. Hadda share garay, haddii kale nagala tagaa wax annaga inoo sheegaya. Hadii hadda share garay, kulligii share garay hadda haddii la gudmaayo.